Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka ku dhaariyey jaamacadda weyn ee magaalada Burco shaqaalihii ka howlgalayay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Komishar Kaltuun Xasan iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo shaqaalahaasi la hadlay ayaa kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Ugu bilaahayaa, ugu tallaahayaa shaqada qarankee la iigmaday inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto.
Diiwaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka kaasaraa ugu qoran, waa inaan la ilaawin, waayo qof walba waxaynu haynaa magaciisa iyo goobta uu ka shaqaynayo. Haddii aad ilowdo nambarkaa inaad ku qorto, adiga ayaa dembigaa gelaya, adiga ayaa lagu imanaya, waayo waa la hayaa halka aad ka shaqaynaysa iyo goobta aad ka shaqaynaysa iyo magacaagii iyo nambarkaagii. Markaa qof waliba ha ka taxadiro, waayo buugga waxa laydiin barayay waa sharci weeyaan, sharcigaa in lagu dhaqmo weeyaan. Waa kaynu ku kala saarayna dadka, waa ka doorashada ha dhowto si dhib yar inoo fududaynaya inaynu isugu geyno codadka muwaadiniinta. Waana waxyaabaha lagu kala saarayo saddexda musharax ama se lixda musharax ayaynu ugu talagalay inaynu kala saarno. Innaga way inoo siman yihiin, waa rag reer Somaliland sidaa la sheegay, midna inagu ma eexanayno. Maxaa laynoo dhaariyey? Inaynaan nina u eexanin, laakiin wixii halkaa ka soo baxaa aynu isugu geyno nimankaa. Taasa inaga inaga dardaarana. Reer Togdheerna hore waa looga bartay, ardaydeedana waa looga bartay. Ardayda waxay ku jiraan ugu horreeya Somaliland marka la eego goobaha ay ka shaqaynayeen. Marka waxay taana ka digtoonaada, waayo ninka maanta aad u hiilinaysaa kumaba yaqaano, berritana isaga madaxweyne dalka ka noqonaya, dalka oo dhanna wuu simeeye, lagamama yaabo inay berrita is aragtaan. Maxaa markaa ku wereerinaya? Waxaweye adigu sharcigaaga qaado.
Kaadh baa sidataan. Kaadh waa kaadhkii gobolka Togdheer, kaadhna waa kaadhkii jaamacadda, kaadhna waa kaadhkii komishinka doorashooyinka qaranka. Marka inaad ilaalisaan kaadhka jaamacaddana waa muhiim, hadday akhlaaqiyaad tahay iyo haddii ay tahay dhammaan waajibaadka iyo awaamiirta laydin faray ee qarannimada iyo horumarka iyo ictiraafka iyo dhammaan wixii aynu soo qabanaynaba ay harsanayaan. Kaasi waxa weeye waa kaarhka arday kasta lagula xisaabtami doono. Ardayga wax khariba ama wax xumeeya ama wax isdabamariya, annagu meel lanaga tegi maayo. Aakhiradaada kii halkan Ilaahay u qoray wuu imanayaaye, qof walo waa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Qofna waxaan ku eexan, eex laynagama rabo. Haddaynu eexno adna waa laga eexan maalin maalmaha ka mid.
Gobolkan waxaad xambaarsan tihiin sumcaddii iyo tayadii jaamacadda Burco. Hadhow toole gobollada kale marka u tagtaan inaad si fiican ula dhaqantaan, si wanaagsan ula macaamishaan.
Khaliil Barre Awran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.